Ayaan rabaa qaybta labaad ee barnaamijka inaan u dhigto, aan usoo laabto. Haddaba cidda shidaalka wiilkooda oo studio Nairobi joogo oo idinla hadlayo wey. Dabcan magaca iska bedelina Waceesla laftarkeyga baasha waxbaa ku leeyahay. Mareeg mareeg baa degaa Waceeslana jufada qabiilka ma hadlaya. Haddii majority la qabiil Habargidira meesha ka, laakiin haddaa ogtihiin haddii kale, Waceysle waa jufada keliya haddii jufa la yidhaha ugu dhul dheer Galmudug. Waa mina saddex masaafo iyo wax ka badan, 90 90 ilaa 90 kale ku dar mina. Waaya, aan usoo laabto. Markab baa yimid dowladdii Xasan Sheekh, waa la dhaqaaqay. Cid kasta $1000 loo qoraa, qofka ugu yar 2000 loo qoraa. Dadka maskaxda laga xaday. Waa arrin wanaagsan oo madaxweynaha horta iyo ra-iisul wasaaraha horta aan ku bogaadinayo in hore loo socdo oo shidaal markab la sahmiyo oo shaqo la qabto is very good. Wax oo dowlad lagu mucaarada ma aha, wax oo dowlad lagu taageero wa. Haddii qof shidaal uu kasoo horjeesta, Xasan Cali Kheyre kasoo horjeesta lahaa, Sheekh Shariif kasoo horjeesta lahaa, Deniya maab ma furteen, buuq oo maab ma furteen shidaalka. Micnaha mucaaradka waaweynka iyo dadkoo dhan baa micnaha ka siman in shidaal la qodo. Waaye taas madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka batroolka Cabdirasaaq intaba waa ku taageeraynaa in hore loo socdo. Laakiin su-aasha waxay tahay marka intaan Deni khudbadiisa u gudagelin, markabkan shidaalka hadda miya waa sahmin? Mucaaradka qaar waxay idin leeyihiin xaqulqalin unbaa laga rabay sahankan. Sheeko dhow 30 sano, 40 sano hadda kadib waa de marka shida Soomaaliya xaaladda gunta ku jirto xaalad shidaal lagu qodi karo ma aha ee Hawiyaha ayaa la dhumin micnaha. Waaya, markabkan xasuusnaada, Oruç baa la yidhaha, Oruç Reis wax saasaa la yidhaha, Turki baa iska leh. Dadka qaar ee khubrada ah waxay leeyihiin arrintan markabka waa ballanqaad uu galay Erdogan uu shacabkiisa ugu ballanqaadayo micnaha. Waa fahamtay sooma? Shidaal haddii ay Soomaaliya shidaal sahmin u tagaan ka helaanna, wax dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Quseemaan, wax shacabka macnaha benefitka oo Turkishka waay, dan ay Turkish leeyihiin waay oo shidaala soo hela dadka Turkishka loogu sheekeynayo micnaha. Waxay noqotaba marka Saciidani waa fahamsan yahay, booska kama caqli yaro. Sheekada Habargidiri waa ii dambeysaahe. Saciid wuxuu furta buuq la yiraa dispute area inta ma aha, Mudug ma aha, Mudug waa nabad, wax shidaal kama hadla isaga. Waa saxo, waa arrin narrative uu dilaya. Marka waxaan rabay dowladda dhinacaas waa looga badiyey oo narrativekii markabka oo shacabka ay ku jihin lahaayeen isagaa Hawiyihii badda intuu kala soo baxay buu Muduggeeyey. Siciid Deni Muduggeeyey, buuq dispute ku fura farxad ee badda la joogeen Hawiyihii buu dispute ku furaba odaygaanba. Ha waaye, arrintaas wuu ku guuleystay Siciid Deni. Siciid Deni muxuu khilaafay, muxuu ku qalday, waa sheegi doonaa. Wuu ku guuleysto Hawiyihii dhan hal qof oo hadla male. Dowladdii hadashay, cimaamadaa ka dhiibna, maabkaa maab qaldan waa brrr. Maxay u hadlayaan dowladda? Bandhigay badday wataan, bandhiga badda ma iska wataan. Wuu soo leexiyey raaligelin hadday imaadana narrative hore wuu dhintay. Waaya, Siciid Deni wuxuu u baaqay ninka la yidhaha Axmed Madoobe: "Axmed Madoobe, doorasho qabso." Axmed Madoobe, saad ogtihiin, shalay Eldoret wuxuu kula kulmay madaxweynaha waddankan Kenya oo aan joogno hadda, William Ruto. Xasan baa kasoo horreeyey, cadaadis badan oo jiray odagan dee Axmed Madoobe la leeyahay Ruto adin kale meesha ku haya Kismaayo, anigana shirkii wadatashi madasha wadatashiga qaran SSC waa iga diiday doorashii qof iyo waxaa anigana Etoobiya cadowga ii taa maanta, adig Eritrea aan haystaa, adigii maa haddana Axmed Madoobe u talin waay micnaha. Axmed Madoobe loo wacay, sheekaan ku keenay sheekada Siciid Deni doorasho qabsay. Axmed Madoobe iyo Ruto Eldoret ku kulmeen. Ninka sirdoonka waddanka ugu sarreeya hadda Nuurudiin baa yidhi: "Haye, waa iska bixi kartaa." Shar iyo kheyr, laakiin in Xasan laga daba shaqeeyo iyo inuu asi Axmed Madoobe shaqeysto waxay ku heshiiyeen ilaa hadda cid garanaysa ma jirto. Waxaan rabaa qodobkaan marka inaan uga baxo. Saciid Cabdullaahi Deni shalay khudbad dheer buu jeediyey, laakiin mid wuu ku saxsan yahay: doorasho qof iyo coda oo Puntland ay u diyaarsan tahay in laga diiday wuu ku saxsan yahay. Hadda wuxuu yidhi anaa liiga diiday, haddana Xasan oo hubkii Shabaab iyo dagaalada iyo bororoq iyo Xamar ka socotay in laga qaban karin waa sax, waa runtiis taas. Laakiin taageerayaashiis ama si hataa u yidhahda Daaroodka Deni taageersan mid lama qabo. Aniga beeliya hub isugu dhiibay, maxaa doorasho qof iyo cod laba qofka waaqiciga ee caqliga leh doorasho inaan Soomaaliya laga qaban karin wuu ogyahay, weliba koonfurta qof iyo coda. Laakiin beelo isku dir Xasan iyo waxaas mucaaradnimo maaha. Taas waa totally waa ku qaldantihiin. Xasan inuu beelo isku diro baahidaas uma qabo, mana u samaysna xataa inuu beelo isku diro. Xasan haddaa isku dirkiisa rabtid, asaaba asoo iskhilaafsan YouTube keenaysaaba. Intaas waay. Waxaan rabaa baaq inaad Daaroodka uga taga maanta dhaxalgal ah. Dad badan ay weydiiyey: "Cabdiqaadirow, doorashada qof iyo codka ma soconaysaan? Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda Oo midda Boortaqiis ka dhacday iyo Griiga ma qabanayo horta. Siciid Danina fariintan laga gaarsiiyo. Xasan wuxuu qabsan rabaa doorasho Ilaahay igu ogyahay. Horta Xasan teendho uma socdo, wuxuu qabsan rabaa doorasho waxaa macquula oo waxa la yidhaha golaha deegaanka, mataqaanaa, dad yara inta qof lagu soo xulo ee kuwaasna madaxweynaha sii dooranayaan, micnaha wax u eg, wax u dhow, wax u dhow taas micnaha oo isaga kusoo laaban karo wuu samaysanaa. Taas shaki male. Saciid Danina waa ogyahay, Axmedowna waa ogyahay. Yaa ka hor imaan kara? Waa marka su-aasha. Xasan inuu taas sameeyo yaa diidi kara? Xasan dunida wuxuu baray. Deni la hadlooy, aniga adinka mid la hadlooy, Deni waa isfahmaynaa dee. Xasan dunidu wuxuu baray, madaxweyne Deniyow, in adigoo inta lagaa maarmay shirkii golaha wadatashiga qaranka, masiirka Soomaaliya ayatiinka lagu gaarayay oo masiirka Soomaaliya lagu jaangoonayay, adoo ka maqan inay macnaha accepted yihiin, Soomaalidana uu ka dhadhacsiiyey, caalamkana uu ka dhadhacsiiyey, wuuna kaaga badiyey taas. Maanta dastuurkiyaa la bedelay, waa la bedel, shaqadii waa socotaa, adimaa joogo. Axmedow waa goliga ku siran. Axmedoobey waxaas u dambeeyaaye shaqadan Xasan wuu ku guulaysanaa. Haddii doorasho qof iyo cod socotana, ninkan yaa ka hor imaan kara? Waa marka waxaa ka hor imaan karo Axmed Madoobe keliya. Axmed Madoobe haddii Kenya laga haayo, laga qabto, beesadiisa la siiyo, ilama ah Axmed Madoobe masiir Daarood ya aniga inuu ka shaqeynayo ilmaha. Axmed lacag iyo mansab hadduu helo, cid u baahan ma jirto. Xataa Maxamed Suur un baahna, wallahi yuu ku sirin baaqi shalay. Haddii Kenya Xasan iska hor imaadaan, haa, caqabaday noqon kartaa, laakiin qof Hawiye ah, wallaahi madaxweyne Deni waa ogyahay, oo inta qori qaato oo Muqdisho istaaga Xasan ka hor imaan kara ma jirto. Xasanna waa ku jiifa taas, waa wuxuu maalin kasta qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod ugu jiro. Hawiye ka hor imaan kara ma jiro oo xataa powerkaas lama jiro. Farmaajo afar qof Mareexana ah ee Xamar ka joogto baa sanka dadkaas ka baray, saas saas oo oraba ka samaysanaya kastoo kursiga laga bixiyey, laakiin dhiiranaantan intay imaatay Farmaajo lagu tusaale qaatay, tusaale wanaagsana Farmaajo loo qaatay, isagoo markaa Hawiyaha oo haddana Abgaala oo Xamar jooga oo dowladdii, ciidankii, shacabkii, wixii dhan ma ogi Puntland bas inay ka baxsaysa. Marka odagaan wixiisa waa cabirtay, meel u yaalaa. Daaroodow ogaada, booska maalin dhaha waay, booska aa maalin dhaha warkaan ogaada narrative-ka. Marka qof iyo cod saasaa shaqadaas laga wataa. Waxaasas intaas dheer, Xasan wuxuu samayn karo waa samayn karaya, waa sheegay muxuu Xasan. Marka waxaan qof iyo cod masaajidka haddii la tago, qof iyo cod, qof iyo cod lagu jiro mataqan. Tana qodobkan kusoo afjara Habargidir u socdaay. Xasan waagii hore horta dowladnimo markii la yidhaha inta Soomaaliya soo marta, Xasan ninka fiican ma jiro. Waxyaabo oo qaldan oo anaa keligii caqli badan, anaa wasiir keligii, anaa fiqi ah, anaa Xamse ah, anaa Xasan ah, anaa ciidanka, anaa caqli badan, anaa duulay, anaa baxay maane, nin ka fiican ma jiro. Maamuladan iyo yaa dhis dastuurka waa shaqo fiican yahay marka loo fiirsho madaxda kale, laakiin buuq tuuganimaa lagu furay, waa baahaya boosa soo gataa burur. Hadda buuqaas muxuu hortegay? Dadkii dhihi lahaa maxay ku mashquulsiin hadda mataqaanaa? Xasan Sheekh qof iyo cod ma qaban kartid, waa qaban karaa. Sheekada boobkii iyo dhulkii iyo wixii dhammaa hadda xataa iska socoto oo meyd la canshuur, kursi canshuur, dumaasho canshuur, gabadha soo gasha canshuur, tii dhimata canshuur, tii arooses canshuur, tii la furo canshuur, waxaa socdo waxaasoo dhan qof iyo codaa dadka lagu dilay micnaha maskixiyan. Xasan waa tashtay. Waaya, intaas ugu tagayaa qof iyo cod Xasane u taalla asiirka nabis baan ka gudbayaa. Waxaan rabaa barnaamijka kusoo gabgabay ku dheeraado. Qodobka koowaad, habarta magacyada waa bedelatay. Meel kasta haddaa fadhiisat, cid shidaalka wiilkooda, cid shidaalka gabadhooda, cid shidaalka, hataa qabiilo kale isku nabay habarta. Horta habarta dispute area marka lagu furay ee Gaalkacyo lagu furay ee ka aamuseen, aan su-aal isweydiiyey. Horta ani Denia wuxuu keenay map iyo qariirad moogtaa soo badda Hawiyaha kasoo wadaya moogta, dhulku keena moogta. Dhulki marka la imaado oo Deni iyo Puntland ay ka hadlayaan wax ku saabsan Mudug, haddii habarta ka hadli weyso, micnaha markaas siyaasadda caadiga ee dunida, diblomaasiyad ma jeerteena iskale dhulka, ilaa ninka dhulka difaacda iskale. Habarta waa inay fahamtaa maxaa dowladda ku taageersanaa, maxaa dhulkeena lagu xadgudbay. Dispute area haddii la yidhaha waa lagu xadgudbo, saxwa habarta hataa waaya dhib ma laha. Koley habarta khamiisyo xataa waa soo qaateen, cimaamado waa soo qaateen, dhib ma laha. Horta shidaalkan hadda ma aha, shidaalkan wakti fog waaye, laakiin waxaan rabaa inaan thanks dhaho kun jeer ninka la yidhaha Axmed Cabdikaariye Qorqor. Haddaan Qorqor hooshaan qaban, Xasanna ma qaban karo, Turkisna ma qaban karo. Qorqor airport waa sameeyey, xarigoo ka jira dekadii Hobyo waa ogtihiin.
Shidaalkii hadda ilaan madaxweyne la'aan iyo qof wax keeni kara meesha ma jirto. Inuu madaxweynaha u shaqeeyo waay. Xukuumadda Galmudug shaqo fiican bay qabatay. Marka shidaalkaa markaan fiirsho, sacadkii oo Mudug dispute ka aamusan, ceer dhulkiisa Ilaahay og yahay, waxaanoo dhan cidda shidaalka magacaanba Saleebaan amuu leeyahay. Markii waa ceeslana ogaada shidaal uma soo dhow ini la fiirsho sheekada cidda shidaalkaba Saleebaan waa. Marka waa faham aniga. Ha hadda shidaalkii iyo qariiradii iyo maabkii markabkii iyo sacadka waa ka aamuseen. Dispute area waa ka aamuseen sacadka. Majeertaankii hadlooy ceerka waa ognaa. Waxaa isla Mareexaan iska dhaaf, qoryahe ee furteen Mareexaankaaba shidaal u ah kuwaas. Dirta iska daa, wadaa suufi ag fadhiyaan. Waceeslii cawada ma lagu soo galay xerada, cawada ma laga baxay ku jira. Waxaanoo dhan markii laisku soo duuduubo filinkaa, markii lasoo duubo, Saleebaan baa cidda shidaalka ah. Marka ilaa madaxweynihii Qorqoro shaqada qabto waa Saleebaan. Dhulka keliya hadda cleanka ah ee laysku hubo iyo cidda isballaarinayso waa Saleebaan. Saleebaan cimaamadooda maalinta koowaada ka fuqana maaha, maalinta labaadna maaha, maalinta kunaadna maaha. Waa ka fuqa ciddaas madax ahaan, siyaasad ahaan. Hadda Gaalkacyo, Mudug shaqo way ku leeyihin, way degaan, laakiin shaqadooda maaha. Saacadaa la raba shaqadaas inay qabsadaan. Dispute area Majeertaan diidan oo sacadka ay aamusiin ka hor ilaa Mudugtuna sac habarta habar giritaan u badan Mudugta lagu sheegay, mana hadlaayaan. Waa ina hadashaan kala bara dowladda waa taageeraa iyo dhulkaada iskale dispute la gelinay. Dispute waxaa la yidhaha dhulkan Sool iyo Sanagaa la yidhaha dispute area. Weliba Deni ha iska difaaco lama dhahayo, laakiin isaga iyo Somaliland dispute area ayaa ka dhigeenba. Puntland iyo Somaliland baa Warsangeligaas iyo Dhulbaanta dispute area ka dhigaba. Laakiin hadda Xasan Sheekhi ka difaacaya dadka mutahartay waa lagu dhedheela, lagu baashaala. Marka Saleebaan baa cidda shidaalkee. Waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan, guuleysta.